Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meelba aad dunida ka joogtaan iyo si walba oo aad inoola socotaan, kuna soo dhawaada barnaamij gaara oo aan ku eegi doono shirkii ka dhacay ee Jabuuti. Waxaan la soconay siduu ku bilowday iyo siduu ku dhammaaday intaba. Waxaa jirtay ayadana warqad kasoo baxday oo page-ka Villa Soomaaliya lagu daawacay. Waxyaabo badan oo inaga qarsoon ayaan barnaamijkaasi ku qaadaa dhigi doonaa hadduu Alla idmo. Barnaamijka waxaa marti ku ah saaxiibka Abiye oo ah falanqeeya siyaasadda iyo amniga Soomaaliya. Isaga ayaan kusoo dhibin doonaa insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdisalaam, waan ku dhowahay.
Waa mahadsantahay Abiy. Waxaa jirta warqad shirka kadib lasoo saaray, warmutiyad inuu ku qoran yahay jeclahay. Erey bixinada warqadaas ku qoran bulshada sidee u arkeen?
Cabdisalaan, warqadaas erey bixinada dadka waxay u arkeen si weyn ay macnaha falcelin badan ba ay ka dhalisay. Waxaa ku qorneed warqadda madaxweynaha jamhuuriyadda, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha dowladda Somaliland. Ereygaas ayaad ummadda Soomaaliyeed aad u dhibseen. Somaliland dowlad ma ahane, waa maamul fallaaga ayaan u garanay annaga. Soomaaliya ka fallaagoobay, rabona inuu xoog ku goosto. Aan macnaha hataa markii qofka uu rabo xal inuu ku macnaha si xal uu kaga baxso ayaaba hataa aad dhaanta in ereygaas u adeegsato, laakiin nin qof ku leh Soomaalinimadii nafteeda adig kaaga cararay ee kule maxaa adi iyo Oromada ay kaxay ku leh in aad maanta tiro madaxweynaha dowladda Somaliland jaraa'im ayaa ummadda Soomaaliyeed ka galaan ayaa laga galaan aragnaa. Ummadda Soomaaliyeedna, shacabka Soomaaliyeedna runtii rag khubaro weyn xalay iyo maxay aan isla joognay ama shal casri dhammaan isla joognay, markay arkeen way silsilin, way qaadan waayeen, ayagoo tobanaan maxay isu direen arkay oo yaaban oo hanfariir kala kasoo booday iyo bayaankii la soo saaray oo haddana sii caddaynaya labada dowladood waxay ka wada shaqeyn doonaan amniga iyo isdhexgalka labada dhinac. Taasaa ku tusinaysaa in maxay ahayd madaxweynaha Soomaaliya uu kufay, uu ku hor kufay ummadda Soomaaliyeed. Somaliland waa la hadli karaa, wadahadalka ma xumo, waa dadkeenni, waa dalkeenni. Maxay ahayd, waan ognahay waxa macnaha dowladda militarigeed ay ku samaysay. Haba la kala badnaadee, gobollo kale oo Soomaaliya ay ku samaysay dowladda militariga waa jirtay. Shakhsina ma ahayno, waxaa ahayd dowladda madaxweynaha hadda Somaliland madaxweynaha ka ah, rejiimkaas dadka leynay ayuu ka mid ahay. Wax loo wada dhan yahay in dowladdeena maanta ay nafta iska qaado. Waxaa erey bixintaas ayaa hadhow waxay kugu noqonaysaa, macnaha hadhow waxay kugu noqonaysaa ama xeeldheerayaasha caalamka waxay macnaha taxliil ka bixinayaan ama warqad documentary, waxaan documentary noqonaya. Saas awgeed madaxweynihiina wuxuu galay khalad aad u weyn ayaan halkaas laga tixraacay, ayadoo Somaliland keliya aan jaraa'im laga gelinin. Aan ognahay hataa goboladan maxay ahayd Nugaal iyo maxay iyo Puntland wax la isku dhaho, iyadoon ognahay maamulka militariga ahay inuu jaraa'im ka galay, ceelasha ka duugay, si uu anta ku sameeyey. Somaliland haddana teedii in macnaha dhib weyn usii geystay. Uma diidan walaalahan inay macnaha walaalahan mar kasta la raaligeliyo, ma diidan, laakiin ayagana maxay ahayd in maxay ahayd jaraa'im ay geysteen cid diidan ma jiro, laakiin taas waa la iska tani hadda Laascaanood ka dhacay in maxay 6000 oo qof ay ku dhimato ugu yaraan labada dhinacba, xag iyo xaggaba, ayagaa mas'uuliyadda qaadaya.
Oo waxa ugu dambeysay wixii
Marka dowladda Soomaaliya ay macnaha ay dheheen dowladda wix alla wix anaga dilina dowladda Soomaaliya mas'uuliyad qaadaysa, wixii naga dilina ayagaa mas'uuliyad qaadaya, ayagana wixii dilina mas'uuliyad qaadaya, wixii laga dilina mas'uuliyad ayaa qaadaya. Taasi ayaa ku tusinaysaa. Laakiin dowladdiina way ka weecatee, waxay tiri waxaan raaligelin ka bixinaynaa jaraa'imta hore laga galay dowladda Soomaaliya maasha ay gashay, militarigeeda ay gashay gobollada waqooyi ka gashay, ha raaligelin ha bixiso. Laakiin Somaliland iyada maxaa looga baahan yahay? Waa inay raaligelin ka bixisaa gobollada Sool iyo Sanaag iyo Ceyn dhibka ay ka geysatay, waa inay raaligelin ka bixisaa. Saxan saxan ku gud, maxay saan saan ku gud weeyaan. Somaliland Sool iyo Sanaag caana may siin, iyadana caana lama siin, way argudataan isleeyahay. Haddii international law lasoo tago, Somaliland ayaa weli dhacaysa oo maxay ayaa weli ayaa waxaa isleeyahay ama sharciyada caalamiga iyo rag khuburada haddii lasoo tago, Somaliland ayaa waxaa isleeyahay weli ka dembi badneed dowladda Soomaaliya.
Markii aan fiirino ereyada iyo kelmadaha ku qorna warqadda, Dabcan ereyo mararka qaar dahsoona ku qornaa. Marka ma waxaa jiro, haddii aad u iftiimisid halkaas shacabka ina daawanaya, ma waxaa jiro waxyaabo inaga qarsoon oo daha gadaashiisa ku jira?
Cabdisalaam, haa, wax naga qarsoonaa jira. Shacabka Soomaaliya wax ka qarsoonaa jira. Warqadda hataa waa la iska qoray. Waxaan ogahay aniga dad meesha joogay caddeeyey, rag khubro ah oo shirka Heritage ka qayb galay oo inta badan WhatsAppka aan ka wada xiriirno, oo warqadda markaan aragnay aan fariirnay, aan la hadalnay, waxay inoo sheegeen in ay maxay ahayd warqadda markii odayaasha ay sureen kadib warqaddan la dhahay maxaa qornaa. Cabsalan, aan ka sheekada aan dib kuu celiyo. Markay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya qadafka kale uu ku dhacay waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan markuu dalka ka dhoofay hadda uu madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, ina Sheekh Maxamuud ma aha, ina Sheekh Maxamuud ma ahan. Waa astaanta Soomaaliya oo socoto waay. Ina astaanta Soomaaliya oo socoto waay. Markuu meel tegayo waa in calanka Soomaaliya la agdhigaa waay, sababtaa waa astaanta qaranka. Maanta haddii Cabdisalaan madaxweyne noqdona, ya Cabdisalaan ma ahane, waa astaanta qaranku noqonaya. Had iyo ciddi madaxweyne noqoto maxaa waay, astaan qaran ay noqonaysaa. Waxaa arkayni oo iyada midi kale ee bayaanka soo baxay dadka ay la anfirreen ayagoo la siyaaban ay waxay arkeen saddex oday ee kaaba qabil waxaad u moodo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, Muuse Biixi, ninkii la yidhaahdo muxuu ahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayagoo saddexdooda meel la wada fadhiyo, wax calan ah uusan agyaalin. Jabuuti gurigeed ayaa la joogaa, taasi wax laa mushkila waay, wax dhible maaha. Calankeena Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oon ognahay 53 waddan ee adduunka qaraamada ku midaysan inay calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay aqoonsan yihiin, cid walbana ay garanayso, golaha ammaan qaraamada uu ka babanahayo, calan qolo falaaga ay samaysatay ee maxay ahayd aan maxay hataa aan laga aqoonsanayn meelo kamid ah, laga aqoonsanayn Soomaaliya ka mid ah. Calanka Somaliland iska daa, hadda gobollada Somaliland qaarkood ay wataan, Boorama iyo gobollo ka mid ay wataan, in loo tuuro calankeeni weynaay ee astaanteeni Ilaahay weyne, calankeeni sharafta lahay loo tuuro, qadaf ummadda Soomaaliyeed laga galay ayaan u arkaa taas iyo mid kale.
Marka meesha waxaa ka cad in calanka Somaliland bes uu yaalay.
Ma yaalin calanka Somaliland. Calanka Somaliland ayaa si macnaha calanka Somaliland aan loo soo dhigin, calanka Somaliland waxa lama soo dhigin. Haddii calanka Somaliland la soo dhigayina ya ee Somaliland aqoonsi ma haysatee.
Somaliland lama soo dhigin.
Saas awgeed ayaa calanka Soomaaliya loo tuuray. Somaliland annaga isku meel ma fariisan karo. Somaliland maamul falaage ee maxay ahayd SNM way. Calankeeni maxay ahayd buluug ahay, shanta gees lahay, ee sharafta iyo qiyamka lahay, ee caalamka dhan aqoonsanay, calan afar nin ee SNM ah ayaa dartiis u tuuray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waana waxaan leeyahay haddii ay gaarto waa wax maxkamad uu ku mudatuusan karo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii loo helo, ha gaadhe ha gaadhe.
Halkaa su-aal aan kaa weydiiyey abi, haddii madaxweynaha saan oo kale ay dhacdo, oo sida aan la socno caalamka madaxweynayaasha markii ay shirarka ka qayb galayaan waa in calanka uu ka dambeeya. Haddii ay dhacdo marka sidan oo kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma suncadiisa iyo sharafta bulshada uu ku dhaxal lahaa maxay u dhimaysaa?
Sumcaddiisa maha Cabdisalaan, sumcaddiisa ma ahan. Xasan Sheekh Maxamuud maaha waxa sumcaddiisa dhintay, qaranka Soomaaliya dhintay macnaha. Qarankeena dhintay sumcaddiisii, calankeena buluuga ahay ee Africa Union ka dhex babanay, ee Carab maxay Arab Alliance ka dhex babanay, maxay ahayd ka dhex babanay, maxay ahayd IGAD ka dhex babanay, golaha ammaan qaramada ka dhex babanay, bariga Africa, Africa Community ka dhex babanayay, in afar nin oo fallaagaha calankooda loo tuuro, madaxweyne Xasan Sheekh calankaas waxaan leeyahay go'aankaas uu qaatay iyo afartan nin ee kaaba qabiilka iska dhigeen ee meesha calan la'aanta soo fariistay, sharciyada caalamiga haddii loo noqdo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dembi wuxuu noqon karaa, criminal ayuu noqon karaa.
Marka ma jiraan waxyaabo la taaban karo oo hadda aan isdhihi karno waa ay qarsoon yihiin, bulshada loo soo bandhigi kara?
Haa, caddeemo cadaa loo haya. Shirka ma ahan shir oo wadahadal Somaliland Soomaaliya.
Haddii loo baahdo caddeemahaas waa la heli karaa.
Waxaa weeyaan wixii loogu yeeray, wixii loo tago waxay ahayd in Soomaaliya cunaqabateyn laga qaaday. Saan ognahay oo waan wada ognahay, Somaliland cunaqabateyn ayaa laga qaaday, Soomaaliya cunaqabateyn ayaa laga qaaday. Cunaqabateynka laga qaaday Cunaqabateenka laga qaaday Somaliland, waxay ognahay hub badan laga qabsaday Somaliland. Waxay ognahay in macnaha ay maxay ahayd jab ku dhacay ciidankeedii, hub la'aan ku dhacday. Saas awgeed Somaliland marka hub la'aan ay ku dhacday, maxaa loo baahay marka? In hub ay u baahan tahay. Hubka intee la keena Soomaaliya maadaama cunaqabateenka laga qaaday? Waa in marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud deg deg loogu yeeraa.
Marka magaca dowladda federaalka lagu soo gadaa.
Hubkii marka ciidanka qaranka Soomaaliyeed loo qaybin lahay ayaa maamulkii maxaa Muuse Biixi iyo SNMT ayaa la raba in la siiyo diyaaradaha droneska, maxay hubka artilleryga, gawaarida bulletproofka xabadda aan karin, ayu nooc ayaa la rabaa in la siiyo. Waana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaan raalli ogaa. Hubka haddii inta la soo qaado la keeno magaalada Muqdisho, qoondo la siiyo, maxaa iga dhici lahay? Waxaa lagu heshiiyey in tekada laga soo rarayo hubka, markabka Somaliland hubka uu soo qaadayo directly tekada Berbere ugu soo xirnayo.
Berbera uu
Taas ayaa lagu heshiiyey. Dalaalna waxaa ka ahay madaxweynaha maxay Muuse Biixi, baalkan Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, oon ognahay waxaan Soomaaliya ay la kici leedahay 4.5 kan Soomaaliya dhibkan ku rabay asaga iyo inay ka dambeeyeen ninkii dhintay baktiye Ilaahay adduunka dhaafiye ee Siyo Musfin la dhihi jiray, wasiirka hore ee arrimaha dibadda Etoobiya. Labadooda ayaa usoo maxaa ayaa askumeen 4.5 Soomaaliya maanta ay ku ragaadiyaan. Haddana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu gacanta u galay laba qolo ayuu gacanta u galay, laba qolo oo dalaalin ah ayuu gacanta u galay. Labada qolo waa kuwe? Imaaraadka Carabta oo dalaal ah, oo dalaal u ah Israa'iil, iyo Ismaaciil Cumar Geelle oo maxay ahayd qolooyin kale dalaal ah oo kaaba qabiil ah oo wax erer Soomaaliyeed aaminsan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka meel ayuu la fariistay saddex laba oday kale, calankeenna meesha laga tagay. Meesha maxay noqonaysaa? Saddex oday ee kaaba qabiil ee meel fariistay ayaa meel iskugu imaaday mooyeene, madaxweyne iyo maxay iyo madax meel ku shirayso maana arag. Saddex kaaba qabiil ayaa warqad soo saaray, waayo madaxweyneyaasha waxaa lagu ogyahay inay marnaba calankooda ay ka talasulin. Waa astaanta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wax walba oo dhacona inuu gorgortan in laga galo xaaraan waayo. Waa maxay ahayd? Laakiin madaxweynehina calankeena waxaa kala weynaaday Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar Geelle ayaa kala weynaaday.
Waa tahay Abi, waxaan ku dhownahay gabagabada barnaamijka. Waxaan rabaa in aan ku weydiiyo su-aal ayadana sidan u dhigmaysa. Waxaan ogeynay in shir hadda ka hor lagu galay Jabuuti oo aan iraahdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in uu hadda ka hortagay Jabuuti, meesha lagu sheegay in gabar la doonayay. Fadhigaas kadibna wixii Lascaano ka dhacay waa wada ogeen. Haddana hadallo hoose oo soo baxayaa jiro oo bulshada isla dhex marayaan. Marka fadhigan iyo fadhigaas ma jiraan wax xiriir oo ay leeyihiin?
Yes, this is the same ayaan leeyahay. Waa hal waay. Waxaana filan karnaa tii Ilaahay meel weeye dagaalka inuu dib u bilowdo. Kulley ninkii Ilaahay maanta maalin ahayn haddaan dhintona iga dambeysona macnaha inaad soo xasuuto. Haddaad dhimato, haddaad dhimatona, kulley codkan ayaa record noqon doona oo macnaha YouTube-ka baraha bulshada way kusii jiraan.
Laga heli doono.
Haa. Muuse Biixi hubla-aana ku dhacday. Muuse Biixi ciidankiisa wuu jabay. Wuxuu isku daa hataa heer macnaha qabiil inuu abaabulo. Qabiilka abaabulay, qabaa'ilka qaar uu kicin waayo, in inta badan uu ku guuleysan waayo, laakiin in yar ayuu ku guuleystay. Hubkaas ayaa ugu weynayay waxa meesha loo tagay. Hubkaas, Cabdisalaan, hubkaas ayaa ugu weynayay. Waxaana filanaynaa Muuse Biixi ciidan badan oo dhib buu u xarisan, hub ayuu leh. Hubka hadduu hataa hub uu aaka iyo qori yar hadduu soo helno, weli iskama celin karo qoladii maxay ahayd deegaankooda ku dagaalamaya. Marka sidee marka layskaga celin karaa? Waa hubkii loogu talagalay national armiga Soomaaliya loogu talagalay ee wax walbaba lahay, oo diyaaradaha drones isqarxinay lahay, ee diyaaradaha wax basaas hayan lahay, ee maxay ahayd wax walbaba lahay, in maxay ay la qaybsadaan.
In shacabka lagu gumo.
In macnaha shacabka loo gumaado. Ciidanka Somaliland loo aqoonsaday ciidan qaran loo aqoonsaday, meeshii loo aqoonsan lahay maleeshiyaadka maxay loo aqoonsan lahay daraawiishyada maamul goboleedyada kale loo aqoonsan lahay, ciidan Macnaha qaran loo aqoonsaday hubka Soomaalina ay la qaybsanayaan. Taas ayaa maxayd ayaa meesha ugu weyneed.
Marka gumaadka iyo xasuuqa meeshaas ka dhac ayaa la weydiin doonaa.
Tii horena Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qayb buu kuleeyahay, Ismaaciil Cumar Geelle iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Biixi dhammaantood dembi ay kuleeyihiin, tanna dembi ay kuleeyihiin. Ha, laakiin wixii dhici doono Ilaahay baa og, laakiin caddeemaha iyo waxa soo baxaya waxaan leeyahay waana rajeynayna, macnaha waxaan rajeynaynaa waxa ay ku talagaleen Ilaahay inuu macnaha run ka dhigin, laakiin way u biratumanayaan.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, markii aragtidaada iyo markii aad kaashatid aragtidaada, maxaad isleedahay waa ay dhici doonaan mase dagaal iyo hadda kadib in dib loogu laabto colaad waa laga baaqsan karaa leedahay?
Cabsalaan, maya, colaad lagama baaqsan karo. Madaxweynihiina dalka mas-uulka ayaa colaadda dumaya, colaadda ayuu dumaya madaxweynehina. Hataa waxaa la ii sheegayay rag ka qaybgalay shirka Heritage in maxay ahayd madaxweynihiina hataa madaxweyne ku-xigeenka uu la gerirayo in maxay ahayd Ismaaciil Cumar Geelle uu isu dhiibay oo u dhahay Farmaajo. Ani dadka hadda waxaa laga yaabaa inay u fahmaan inaan Farmaajo macnaha aan taageersanay, aan Farmaajo mucaarad ku ahay, kanaa muxaafid u ahay, kana wax qaldan duu ku waa mucaarad ku noqonaya, sababtoo dalkan leeyahay in uu madaxweyne Ismaaciil Geli uu dhahay: "Waryaa, intee ra-iisul wasaare iyo mar walbaba aad meesha uga tegeysaa? Jaanis haysta, jaanis haysta, ka faa'iidayso, dastuurka bedel, madaxweyne ku-xigeen samayso, meeshan weligaa joog." Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ogahay inuu madaxweyne Farmaajo ku eedeyn jiray dictator, asagana maanta wadiiqadii inuu hayo ayaa cad. Laakiin waxaan isleeyahay wax walbaba baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaan leeyahay lagu kala degi doonaa, ayaan la horgeyn doonaa, ayaan diidi doonaa wax walba uu sameeyo. Laakiin waxaan leeyahay hubkaas ayaa inoogu daran, taasna Ilaahay subxaana watacaala wixii Ilaahay maa wax dila waxaan nooleeyahay. Marka waxaan rajeynayaa halkaas Ilaahay siday u rabaan Ilaahay inuu fashiliyo, ummadda Soomaaliyeedna colaad ka daashay, dhib ka daashay, dil ka daashay, wax walba ka daashay. Weli nimankan inay yihiin dalaaliin macnaha ka dalaalo oo weli xataa shirkadihii hubka laga soo gad lahay in macnaha ay dalaal, macnaha shirkad Jabuuti loo xilsaal rabo ayaa warka ka maqlay. Jabuuti hubka dowladda Soomaaliya iyo iskeeda u doonan lahayd in Jabuuti ay u daba fariisan rabto oo Jabuuti macnaha shirkad Jabuuti soo Cumar Geli wiilashiis ilmihiis qaar ka mid ah ala rabo hubka inay soo iibiyaan.
Oo dowladda Soomaaliya oo shaab kuma
Shaqo kuma leba. Dowladda Soomaaliya hubka Jabuuti soo iibiso ayaa la rabaa in loo keeno. Annaga dal madax banaan Jabuuti annaga maxay tahay? Jabuuti annagoo xornimada siinay maanta Jabuuti ina maanta annaga marba dhinac noo rogto soo sharaf darro maaha, soo meel ka dhac maaha. Jabuuti maanta badda cas, Jabuuti maanta dowladdeena Soomaaliya hadday awo macnaha hadday waan macnaha waan jilicsanahay, macnaha loogama tago wax waan baahanaa, bakti looma cuno. Jabuuti iyadoo maanta awood la military dhisan yahay, Soomaaliya, dowladda Soomaaliya bursan ayaa ka awood badan macnaha xagga siyaasiyan. Badda cas oo Jabuuti maanta ay haysato, iyadoo Jabuuti saas ay u taagan tahay, dowladda Soomaaliya ay maamul kartaa. Laakiin dadka maamul lahay iyo dadkii halkaa fiirin lahay aaway? Maanta hubkeena, ciidankeena cunaqabateynka laga qaaday in Jabuuti loo daba fariisan rabo oo Imaaraadka iyo maxay dad dalaalin ah maxay loo diray ayaan ka warqabnaa, Absalam.
Waa tahay. Daawadayaal, waxaa intaas inoogu eg barnaamijkeeni gaarka ahaa ee aan ku eegeynay heshiiska ama shirka ka dhacay Jabuuti, kadibna warqadii aan wada aragna lasoo saaray. Barnaamijka waxaa marti igu ahaa saaxiibka Abi oo ila falanqeynayay. Inta barnaamijkan barnaamijka xiga aan ka gaarayno, sidaas iyo nabadgelyo, sidaas iyo nabadgelyo.